Waa tii lacagtii laga qaatay, doorashadana waa tii laga reebay, meeshtana waa tii lacag forgery la keenay, cadaalad raa ka dhacday, ma garan?
2 milyan laga qaado odayga, haye.
Oo forgery. Ninka marka wuxuu sameeyey saakayta ilaa shalay wuxuu aruursanayay xildhibaano, ma fahan?
Isaguna?
Asaguu xildhibaano aruursaday.
Haye, xaajigu ma nin sahlan maaha.
Golo niman xildhibaana oo qolo walba lagu ka haystay saakaytuu guri isugu geeyey. Guddoomiye baarlamaan wuxuu ka dhigtay nin Caligariya oo Dhulbahanta. Madaxweynena wuxuu ka dhigtay nin la yidhaahdo Saalax Yuusuf. Saalax Yuusuf waxaa lagu yidhi waa reer Saalax. Saalax Yuusuf Garaad soo ma jirta? Nin waa laga badiyaa. Reer Saalax baan aqaana, waa reer Saalax Yuusuf Garaad. War saas maa laas qoryo. Ninkaana madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigtay, isagana madaxweyne noqday. Goortii saxaafadii loo yeeri lahaa oo wixii loo akhrin lahaana ciqal lagu sameeyey. Waxa ninka kan loo xiray waa madaxweyne, laba madaxweyne Firdhiye meesha ka jira, oo midna Maxamed Siyaad Barre kale waxba ku qabsaday. Horta arrintu sidaa weeye, meesha arrintu aysan jirinna inaad ka doonanina marka.
Ninkan waxaad leedahay xoolahaygii oo maqan buu yidhi.
Ninka kan inaad eer ninkan madaxweynu saaka isku diyaariyey, saakaytaa meesha lagu caleema siray, waa la doortay. Ma maqli jiray baran baa rag lagu doortay oo maalmihii soo duubay tabtii oo kale wuxuysii samaystay, maadaama uusan Firdhiye waxaan cadaalad laga reebay, Firdhiye shahaado ma haysan. Inaad arrintu meesha ka dhacday sidaa weeye. Kabacdi markii la soo xirayna waxaa lagu yidhi Xamar ha loo gudbiyo. Kabacdina garaadkiisii baa yidhi aniga ha la ii xiro, anaa wakiilka, ma garata? Haddana xabsiga waa laga soo saaray ee gurigiisiiba xabsi guri ku yahay. Caawa anaa la hadlay kiiska ninkan loo haystana dad dhintay iyo dad dhaawaca ma ahane, sidee baad madaxweyne isugu u sheegatay oo waxa weeye laguu doortay wey? Dee Firdhiyana waa la doortay, asna waa la doortay, garaadkii ismada waa inay cadaalad sameeyaan. Meesha maanta laba maamul baa ka jira, laba madaxweynaha ka jira, laba guddoomiye baarlamaan baa ka jira, laba guddoomiye, laba madaxweyne ku-xigeen baa ka jira. Inta anigu aan ogahay intaa weeye, ma garatay?
Horta aniga sawirka iga soo baxay ee
Ninka kana inaad eer iyo garaad kale meesha waxba lagama sheegi karo inta anigu aan fadhiyo.
Maya, ninkan maya, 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 garaadada maya, maya, Cumar qolkaygu waa
No, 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 ninka kan iyo rag la laayay midna lagama hadli karo. Waxaa laga hadli karaa waxa weeye haddaad wax ka hadlaysaa, ninkani waa madaxweyne, Firdhiyana waa madaxweyne. Laba madaxweyne oo meel soo wada sheegtana Soomaaliya uguma horreyn, ma fahamtid?
Afkeeda ma haddaynaynu garaadada wax ka sheegnay i dhegeyso.
Ah, maya, sidaa weeye.
Maya, maaha Maya, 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 isimada iyo eeg maya, afu de maaha, maya, u hadli mayno sidii maaragtay yucuustii. Dadku waa dad bay dhaqamadu iyo dee reer walba dhaqan waa leeyahay, dhaqanna waynu garanaynaa. Dadka dhaqankii de xurmad bay naga mudan yihiin. Ninkan xaajiguna waa nin aad u wanaagsan laftiisu, yaan lagu xadgudbin xaajiga.
Waa ka naxay wallahi.
Wallahi aniguba waan wataa ninka xaajiga, yaan lagu xadgudbin shakhsiyadiisa iyo iyo cirdigiisaba yaan lagu xadgudbin xaajiga, laakiin wixii falanqa ah waa la sheegayaa.
Caawa maanta markaan fiidiyooga daawaday moral jab
Xaajigu in xoolihiisii
inay fiidiyooga soo bandhigan anigu maan jeclaysanba, waayo xaajigii moraal jabsan oo hoos u foorara oo sidii tuug la soo qabto kale ay ka dhigeen.
Baa lagu yidhi soo
Taas ma wanaagsana, soo moog sharaf ahaan iyo caqli ahaan bade.
Xaajigu maya, waxa weeye xaajiga laftiisa xoolaha ka maqane.
Ninka aeroboorka iskale, aeroboorka xataa, aeroboorka ama wadkada Garacad oo kale maqlaysa? Aeroboorka xataa
Waa tii laga qaaday, waa tii la yidhi Buuhoodlaa, la yidhi qabso Buuhoodle tag ila Buuhoodla kasoo dejiyay.
Marka inaad waa la isku xoog sheeganaya. Annagu waxaan leenahay labada madaxweyne ha loo kala gar qaado, shacabkuna ha u gar qaadin. Annagu waxaanu ka hadlayno meesha laba system iyo laba madaxweyne ka jira. Marka wafti baanu usoo dirayna insha Allah kala qabta. Mana doonayna shacabku meesha dhibaata inay ka dhacdo. Dadku waa dadka iyagii.
Maya, shacabku waa run, shacabku maya waa run.
Meeshaan laba system iyo laba dowladood baa ka jira, ma fahamtid? Marka laba dowladood baa meesha ka jira, marka labada waa in la is hor fariisiiyaa oo shacabku ay doortaan.
Laakiin Amarka imanayo odhanaya xagga sare uu ka yimi oo la odhanayo hawsha Firdhiya damaanad qaaday oo la leeyahay meesha haddaad doonaysaan inaanu nimaadno, fadqalaaladan iyo waxa kan ma soconayaan, waa in heer federal ninkaa loo xidho. Dee ninkan amarka xaggaas unbaa laga soo bixiyey.
Inaad meesha laba qodob Inaad horta meesha laba qodob, horta labadaa ninba midna wuxuu ahaan jiray ninkii calamada u samayn jiray Somaliland oo ganacsada ahaa, midna wuxuu ahaan jiray xilliga Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu ahaan jiray maxaa ahaan jiray, ii sheeg, agaasimihii wuxuu ahaan jiray wasaaradda qorshaynta, ma fahamtid?
Kuma?
Dee Firdhiye.
Ha, qaybta isagoo
Agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta xilligii Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, ma ogid?
Ha, maya, xitaa tii Siilaanyo isagoo alaab iyo wax la wareejinayso.
Anugu taas Silaayo horta anugu ma aqaan.
Guddoomiyaha buu ahaa, guddoomiyaha.
Laakiin shacabku waxay doonayaan ninka la shacabku waxay jecel yihiin ninka la yidhaahdo, ii sheeg, xaajiga jecel yihiin. Xaajiga waa ninka u naxariista, waa ninka aeroboorka dhisay, waa ninka waxa way maal badan meesha geliyey.
Laakiin meesha ta dhibaatada jirtaa waxa weeye, meesha inaad waxa weeye nina meesha shacabku ma rabo, xoog buu ku qabsaday. Oo madaxweyne meesha sida Maxamed Siyaad Barre kale xoog ku qabsaday. Midna waa madaxweyne dimuqraadi wey. Ma maqlaysaa? Meesha
Hadda Cumar, hadda waxaa leedahay midna Xasan Sheikh Maxamuud baa doortay, midna shacabkaa doortay, miyaa leedahay?
midna Shacabkaa doortay, midna Xasan baa doortay.
Waxaad leedahay madaxweynaha Waqooyi Bari waa ina
Waa ina Jabuuti weydiyo.
Waan kugu raacsanay anigu walla midhkaa.
Ma jirto inaan wax kale meesha kama jiraan. Nin baa la dilay iyo inaan dadka meel baa lagu dilaa oo baabuurta taageerada la dul mariya. Meesha tan ina dhowr iyo toban nin baa ku dhimatay, marka kaa looma haysto. Muxuu kaga duwan yahay hotel jir?
Hadda caawa maraafiic baa dhacaysa, Cumar, maxaad leedahay marka caawa meeshii Laascaanood maraafiic baa ka dhacaysa la isku adeegsaday caawa?
Muxuu kaga duwan yahay kii aeroboort? Maya, anu taas inaad ma maqal. Ilaahayna dadka nabadgelyaha siiyo.
Marka way duubanta
Aad baan ku salaamay.
Laakiin adeer meesha waxa uu ka jira waxa weeye waa madaxweyne shacabku wato iyo madaxweyne Xasan wato inqilaab, labadaa wey.
Waa ka
Laakiin nimankii Dhulbaanta hoos bay wax ka soo qorayaan inay yimaadaan
Okay, bal Guuleed bas.
Shalow Baliidhi.
warow, laakiin nimankii Dhulbaanta qolalka Hawiya way ku soo yaacaan, may soo qabsaan wax iska
War inaad
Maya, Guuleed.
Annagaa difaacay.
Cumar, waad hadashay, waad hadashay.
Maya, iikaadiya, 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 iikaadiya.
Anaa ku xige dhaafin.
Inaadeer maya, ilaa idinku qolyahan qolyihii laga hadlayay.
Ha, laakiin qolyaha Dhulbahanta, qolyaha Dhulbahantana shalow maro soo qaba, xan bay noqonaysaa.
Ama qabtaan
Nimanku hoos bay joogaan. Waa ceeb inaa uusataan taageerayaasha daniya.
Inaadeer way saaran yihiin, haddaba ka baxa, haddaba
Soo qaba nimankii hoos bay joogaan, maxay qolalkeena uga cararayaan? Qolalka Hawiyaha way soo qabsadeen laba madaxweyne u kala garsoorayna annagu, laakiin wax kale oo meesha wax laga sheegi kara ma jiraan, ma fahamtay?
Muudhka gala waayahay, muudhka gala dadka aan Wallaahi bilaahi qolyahani
Waa madaxweyne shacabku doortay iyo madaxweyne Xasan doortay, labadaasaa meesha isku haystaa.
Guuleed baa joogay, Dhulbaanta Guuleed baa joogay.
War waa war odayadii baa joogay, bal muudhka gala aan siiyo.
Midda labaad oo kale waxaan maqlay xildhibaanaha Somaliland iska dhibay. Sheekadaas maxaa ka jira? Maynu soo gaarin warkaas?
Bal arrintaa waynu Ya.
Shalow marow suldaan.
Khad ma haysatida, maxaa adiguna aad inaga kalifaysaa bahalkaana iska hagaaji.
Soo qabo.
Yaa soo qabtaa? Yuu Ilaahay soo qabo. Guuleedow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Guuleed ma jooga horta Guuleed?
Anaa u deganaya, soo qabo. Anaa soo qabo, soo soo soo.
Waa idin dhegeysanaynaa annagu, shacab baan wax dhegeysanaynaa, shakadiina aanu ka dhegeysanaynaa. Marka wixiina wada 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 dee wada idin dhegeysan.
Maya, arrinta inaad wax ka tiraad, Guuleed.
Guuleeda, annagu berigii waanu idin dhegaysan jirnay. Qolyahan cusub ee wadaniya reer Dan idinma ogola in idin dhegaystaan.
Wareedhe.
Ma la dhihi karaa?
Balukaadi wadani wadani iyo waxaan aad ka hadlaysay inaad raha ila soo gelin haddeer. Wadani wadani iyo adnaye arrin baan ka hadlayaa. Wadani wadanigaaga meelaha la taginaad dad wadani wadani.
Abti, anagu dhegeystayaal fiican baanu nahay.
Haye.
Intan sheeko fiican baa ka socota. Cumar iyo Libax Laas Qoray labadaba waxa weeye hadal wanaagsan bay ka sheekaynayaan. Hadalkaan waa
Abti, su'aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid a, bal abti.
Waa ku raaxaysanaya anigu, waa ku raaxaysanaya.
Bal abti, waan arrimo badan baa meeshii ka jira. Hadda waxaa leeyahay xaajiga waxaa lagu soo xidhay oo la yidhi xaajiga arrin isaga laftiisu waysu soo sharaxay, xaajigu isaga isku caano shubay.
Waa maqlaya Cumar, Cumar waa maqlaya.
Arrin kalena waa jirtaa baa laleeyahay, oo arrintii shaqaaqadii habeenkii dhaweyta dhacday, arrintaasna waa la sheegayaa. Bal dee kolley adiguna dee kolley xoogagaal baa tahay. Sidii dad waaweyn baynu u hadlaynaa, meeg maaha. Wixiina xaqiiqada iyo kolleyba dee in runta la sheego oo maarata xaqiiqada lagu dhawaado way fiican tahay. Adduunkan waxbay nooma kala qarsoonaa, dee qadifad baynu wada saarannahay. Bal sidee wax u dhaceen intaad ka og tahay adigu?
Abti, horta markii si caadiya loo sheekeysanayo
Absolute, ha, si miyir qaba, si miyir qaba.
Mar hadday wuxuu soo baraas ku tahay maaragta.
Ma si miyir qabaynu isu wareysanayna.
Iska dhegeystaa Wanaagsan.
Waa run.
Marka mawdaca aan qaar la gelin baa jira. Ninka dee kolley dee miidiyaha waa miidiya ku jira, ninka waa la xidhay, waxaa lagu xidhayna dee miidiya ku tahay. Meel dad wax kala qarsoon ma jiraan. Ninkani hawshii uu magaalada yiri ka waday dee yiri doorasho ma dhacayso unbaa uu dagaalka galay unbaa loo xidhay, moogtahay? Tiina Wuu xidhan yahay hadeerto.
Waa sax.
Ciidan macnaha reerkeeda iyo cid uu tiri kor laga soo amray iyo midna ma jirtee, maamulkaa xidhay oo soo qabtay. Keligiina maahe, waa dhowr iyo toban. Dhowr iyo tobankaasna dee cadaaladun baa la horkeenayaa. Raggii dee uu meesha keenay ee ku dhintayna waa la aasay, wax dhibaatayna hadda ma jiraan. Dee meeshii maamul baa ka jira iyo dowlad baa ka jirta, dowladdii baana soo qabatay. Wax tuubaraaca iyo dee wax iska garanaysa qofkii iska doonayay ee xoogaay dee maamulkan xoogaay Dee wuu iska odhan karaa halkan, waa la iska sheekayn karaa, wuuna maagi karaa. Uga jawaabi mayno, dee mayg la qaadan mayno, because qofku haddii qofku dee inuu ku cilbaxo afkiisa oo intaa yar hadduu naf moodayo oo ku nafisayo, anagu u diidi mayno. Intay dadku intay yaqaaneen way dhaaftay, mogtahay. Anagu intaa aanu naqaanay, haddii dadku ay ka badiyaan oo ay garanayaan, dee waa u deynaynaa ka sheekeeyeen. Laakiinse annagu intayadii aanu naqaanay meeshaydii noo fadhidaa, wax iyaguna waa suukaaya fadhiyaan. Dhibaato aanu qabnaana ma jirto. Maanta noogu fiican tahay. Isga yar.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada.
Waa ku salaamay shalow marayo.
Waa kaaga ha Guuleed, waa lagu maqlayaa hadda.
Ma maqashaa? Horta inaad arrinta tan Guuleed ka hadlayo, subaxii markay wax dhaceen, Guulada horta waa ku salaamaya Garaad, subaxii markay wax dhaceen.
Aan dhamay, Cumar, Cumar, aan dhamay.
Bal hadda ha dhameeye, haye, bal dhameeye.
Ilaa dhamaysaan.
Anagu waxaan ognahay oo dee waxaan Cumar ka sheekeynaya.
May khadka Abti, wax baa kaa sanqadhaye bahalka macaawa kii kale miyaad kii kale ahayn bahalka caawa?
Kii kale ka hadlaya, dhib ma lehe. Waan Gurbaad ka gela, waad iska dhegeysanayaaye.
Haye.
Hadhow war.
May, waad bedelay ka kale hadhow loo bedelo haye dabka Sax, haye.
May dabkii ku jiraa, dhib ma lehe. Marka kole abta anagu intaan ognahay waa intaa. Kole de Cumar iyo Libax Laasqoray way iga warran yihiin. Wararkanay hayaan kolley waxaa laga yaabaa inay xaafadooda u warrantay. Anigu xaafadaydii baan ka warramay. Marka xaafadoodu waxay ka warrantay buu inoo sheegaya. Cumarna wuxuu yidhi meeshii dowlad kale laga dhisay. Libax Laasqorena wuxuu yidhi madaafiic baa socoto oo jeelkii baa la garaacayaa. Marka dee jinni aragga anagu ma garanayno jinni aragge. Marka iyaga waraysto, anigu dhan ku kale.
Waa yahay. Libax Laas Qoray laftiisu dee dowladdu wax ku leeyahay.
Shalow maro may maqasha aniga?
War u kaadi Cumaro, Cumaro u kaadi, Cumar u kaadi.
Inaad war si kale ku laabto waqti badan ma haysto. Horta inaad nin weyn baa anugu ahay, kama helo waxyaalaha anugu riwaayadda iyo beenta iyo baranbugaadada anugu kama helo. Gobolka Sool anugu waxaan jecelahay wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo sharaftiisa. Cid walaalkii la necebna inaad eer ma jirto. Hadda nimankaan la leeyahay waa la laayay oo way dhinteen oo ninkaan buu xiran yahay. Subaxii markaan leeshii la hadlay boo la ii sheegay, salaadii subax markaan tukaday ayaan waxaan ka sheegay qolalka nimankaan reer tolka, way igu jaa'ifeeyeen. Waa waxa adigu jeceshahay maanta intay soo bandhigeen. 4 beri kabacdi baad maqli doontaa ina Jabi wataa waa madaxweyne, madaxweyne ahaan baan loo xiray iyada. Markaa ninka kan anna horta madaafiictan
Arrintaas waxaad leedahay, Cumarow, waa saxeex arrintaas.
Inaad eer horta anugu madaafiictan iyo waxa kalu kama hadlayo, mana ogi.
Maya, arrinta tan, arrinta tan
Laakiin ninka kan ninka kan inaad eer waxa loo xiray, inaad eer waxa weeye madaxweyne, inaad eer wuxuu madaxweynu ninkan waa la doortay baa niyo raydan qola baarlamaan.
Xildhibaan buu samaystay, hudheelkiisu la tegey, Xildhibaanuu isugu yeedhay.
Xildhibaanuu inaad samaystay. Qol buu la tegey.
Cid walba.
Gudoomiye baarlamaan Cali Gari weeye. Reer Saalax niman la yidhaahdana waa madaxweyne ku-xigeen, isagiina inaad yar waa madaxweyne. Intaa markuu samaysto oo saxaafadda u yeer lahaana inqilaab baa lagu sameeyey, ma garat?
Haye.
Rag la laayana laga hadli mayo. Inaad er intii hawshaan socotay dhow meeshaan 11 nin baa ku dhimatay. Xilli hoteelkii baa ku dhintay, xilligii ninkii la oran jiray Firdhiya raggiisii iyo Karaash waxaa ka horreeyey iyo kuwii magaranaysa cabtowga iscayrsanayay. Inaad er marka Dhulbahanta dhimashay iyo waxaas shaqadooda ma aha. Ninkan waxa lagu haysto keliya waxa weeye waa madaxweyne markuu arkay meesha aan cadaalad darra inay ka dhacday, shahaadadii in loo diiday, meesha in waxa laga sameeyey aysan sax ahayn, in meesha dadku wax aysan rabin laga sameeyey.
Hantidiisii ma loo celiyo, Cumarow? Waxaan maqlay 2 milyan baa
Horta taasaa ii dambaysa inaad er anugu sida dhallinyarada uma hadlayo, ma fahanti? Inaad Ninka kan shacabkiisii iyo deegaankiisii baana doortay, waana madaxweynaha rasmiga ah, ma garad?
Waa run, haye.
Firdhiyana waa madaxweynaha gacan ku samayska oo Xamar laga keenay. Niyo haddaad hadalka runta aragtina kaa weeye. Haddaad doonaysaan sheeko iska dhalinyaro iyo wax kale iyo mataqaanaa madaafiic baa waa wax kale. Ninka kan kiiska fiiri inay taas runtaana waxaa ku ogaanaysaa Sabtidii baa la doortay, Axad baa ka soo ratay, caawana waa Isniin, Khamiis baa soo gelaysa, waa 6 beri. 6 beri maxaa loo soo xiri waayay marka? Waaye inaad dadka yaan caqladda lagu cayaarin. Inaad dhiga waxa weeye meesha tan buu yimaaday, waa 6 beri kabacdi wixiisi iyo kaabineedkiisi lixdaa beri buu diyaarsanayay, xildhibaanadiisi waa diyaarsaday, xobaagiisi lacagta uu qaybiyey, qolkiisi weynaa buu tegey, saakay taa u caaro shubay, ma garat?
Mar alla markii lagu caanashayna inadeer waa la weeraray, ma fahant?
Haye.
Inadeer markii arrintii meesha jirtay intaa weeye, anigana waa kusii salaamayaa marka inaan ragga kala sii, laakiin runtaan kuu sheegay inaad macaan.
Aad baan kuu salaamay, Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Way
Cumar oo dee ha cararina, joog dee waa.
Maya, adigu dhamayso, adigu wado. Haye, bal daqiiqadaan dadka siinaya, 5 daqiiqaan ku siinaya, daqiiqada igu soo Maya, odayaashiba labadaa oday, maya, eeg labadaa
Daqiiqada dadka maada siinayna. War ma u kaadi, dadka kale ku bilow, dadka kale ku bilow. Inkastoo dee uu tegay kaan dhihi lahaa hadal.
Maya, adigu
Maya, dhib malaha daarta annaga lagu bilow shalow marayo ama annaga lagu bilow shanta.
Sii daa.
Annaga ka sheegayna caawa arrintu waa adag.
Hadda maya, de hadalka dee had horta u kaadi.
Hadda qaado waayahay.
Dee ama aan ku siiyo ama iga daa, iga daa ha odhan, ama aan ku siiyo ama dadka ku bilow baad ilaa dadkan ku bilaabaya markaa dee daqiiqadaha haddana adigu diidan.
Cadaaladda ha ahaato dee, dadku waxa weeye markaan hadalnaana kadib ku bilow, dadka
May iska sii may shalow marayo dhib malahan iska hadle, daqiiqadaha annaga nagu bilow.
Bal hadal, hadal waaye, qofka kalaan siinaya markaad adigu dhammaysatid hadal waaye inaad wal hadal, hadal, haye, waa isla halkii uun.
War waa idin salaamay dhammaan. Horta waxa weeye meelo badan baa laga hadlay. Khaasatan hadda waxaa u malaynayaa ninka odaga ah ee ina Jabuutaawi baa horta halkan saaran. Horta Cumar wuu cararay oo waxa weeye intuusan cararin waxaan dhihi lahaa Cumar oo dee waxa weeye arrimuhu waa iska badan yihiin, culeysyada dhinacyo badanna waa ka jiraan. Intaa annagu dee Laascaanood aa ku mashquulsaneedna dee magaalooyin baaba kaa duugmay, Kulub baa arkayay iyo hadduu ilaa ku roon yahay af kala haye iyo Gaarse iyo Wareegsame iyo tuulooyin iyo magaalooyin baaba aduu kaa duugmay. Horta kuwaas waxaan jeclaan lahayn inuu Cumar uu waqti geliyo. Markaan xaggan kale aan soo aado deeskeena kale xalaasha ah, ayaguna waxaan dhihi lahaa mudaaraadyaa baa ka jiray, ma aqaan mudaaraadyadii meesha kusoo gabagaboobeen oo e-visa ahaa ama Soomaali hadduu ilaa ku roon yahay viisaha ay dowladdu hadduu ilaa ku roon yahay Soomaaliya ay dhowaan qalinka ku dugtay oo loo ansixiyey, oo dee ayada lafta culays ka jiro oo viisihii awal hore dalkugalka hadda la leeyahay waxa waaye si guud baa loo dalbanayaa, magacii Soomaaliya lagu dalbanayaa. Marka taasna waxa weeye canshuurihii Soomaaliya aadayaan oo awal hore Somaliland qaabab kale usoo gelaya. Marka mudaaraadkaas laftirkeedu waxaa fiicnaan lahayd iyada laftirkeeda iskoobka in la saaro.
Midaas kaga dhamaatay ma qaadanaa?